Ganacsato danyar oo goobahoodii biyaha roobku keenay qaaday gudaha magaalada tan Laascaanood, xaafadda Ex Control, ayaa ku eedeeyey shirkadda Haas buundo ay dhisayso inay sabab u ahayd in daadku qaado goobahooda ganacsiga. Dhibaatada soo gaadhay ayay sheegeen inay mas-uul ka yihiin mas-uuliyiinta shirkadda Haas oo halkaasi ka dhisaya kaalin shidaal. Biyaha roobku keenay ayaa markii hore mari jiray dhinaca waqooyi ee laamiga, waxayna hadda u jabeen biyuhu inay maraan dhinaca koonfureed ee laamiga, taasoo ay sheegeen in ay sabab u tahay buundada halkaasi laga dhisay oo biyaha leexiyey. Roobka ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa saameyn ku yeeshay bulshada ku nool gudaha magaalada Laascaanood. Halkaasi ayaa horay dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxay ugu qortay in la duminayo oo aan la dhisi karin. Qaar ka mid a hooyooyinka goobahooda ganacsiga ay dhibaatadu soo gaadhay ee biyaha daadku qaadeen ayaa sheegay in khasaaro xoogan oo dhanka dhaqaalaha ay ka soo gaadheen, waxayna ka codsadeen mas-uuliyiinta shirkadda Haas inay bixiyaan dhibaatada soo gaadhay magdhowgeeda.
Tadana gaadhay waad ujeedaan, waad aragtaan roobkii xalayto waan dadunkiun baan Ilaahay ka bixiyay, laakiin wax noo baxsaday ma jirto. Alaabtii waad aragtaan, hantidii, lacag iyo wax alla wax noo baxsaday ma jirto. Marka dhibaato weyn baa naga soo gaadhay. Haas baana sheekadaa ka dambeysay oo biyihii nagu soo celisay. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala naftii umaan kala baxsanay, laakiin wax alla wax noo baxsaday ma jiraan, waad ujeedaan. Daadku waxaad sandaqadaad aragtaan, hawadu daadkaas ka mara. Markii sandaqadaas jabi lahayd, Ilaahay muslim buu noo bixiyay, biyihii xagga dambe ka jabiyey. Waqti nafti dadkiiba qaadan gaadhay. Dadkii markay qaadan gaadheen, Ilaahay muslim buu noo bixiyay, waad ujeedaan, xagga dambe waad tegi kartaan. Kaabadihii waa la jabiyey, alaabtii lacagtii waa qaateen, bagaashka xitaa afkaas kala baxeen. Wax allaale biyihii sandaqa, biyihii iyo alaabtii, biyihii baa sareeyey. Dabeedna calafaha ayaan uga cararn. Waxaa keenay dee Haas baa nagu soo jebisay biyihii oo lacag noo sheegatay, dad masaakiin oo naxmaasha halka ayaa ku jira. Dee Haas baa nagu soo jebisay, waad aragtaan, waa ujeedaan halkaa laga dhisayo, iyagaa shakada ka dambeysay. Dee caalamkan u sheegna Haas inay saa nagu samaysay, annana dad masaakiin oo xameelaan hayn saa noogu ciyaartay.
Wax dhibaato aan qabay ma jirto. Waan deganaa muddo 5 sanaa baan deganaa, biyo iima iman jirin, biyana ma arki jirin. Haddeerto uunbaa roobkaa uunbaa biyihii laygu soo celiyey, halkaasaana nagu soo celisay buundada biliijkaa la dhisayo. Wax allaale wax ii saaran oo ii badqabaa ma jiro, waxa marfashkaa saaran mooye. Wixii gudaha yaallay, hadday tallaaga tahay, hadday dhala tahay, hadday raashin tahay, hadday agab hoose tahay, biyaa qaaday. Dee dhibaatada taasaan ka hadlaya anigu. Wax ii yaallo gudaha oo maxaan kuu sheegay badqabaa maba jiraanba, aniga uunbaa ka nabadgalay. Buundadaas baa nagu soo celisay shirkadda Haas dhisayso ayaa nagu soo celisay oo nalagu awday biyaha. Biyana maanu arki jirin, 5 sanaan deganaa, biyo ma arag, wax biyo igu soo noqda ma arag. Dee waxaan nagu baaqaya in khasaaro weynu soo gaadhay oo ay Haas biyaha nagu soo celisay oo maxaan kuu sheegay baan ugu baaqaya.
Hibaaq Ali Ibraahim, waxaan deganahay gurigan. Gurigan waa gurigii Xasan Carab, ilaa 98-dii wuu dhisnaa. Meeshana waxay ahayd meel tog ah oo biyuhu maraan, wax dhibaato amaanu arki jirin. Balse hadda intii shirkadan la bilaabay saasuu noqday gurigii. Hadda inuu dhaco bis baa u hadhay, meel walba saasuu dildillaacsan yahay. Habeenkii xalay hadda Ilaahunba nabadbaadiyey. Haas weeyaan shirkadan haddeer la dhisayo batroolka. Waxaa qashin yaalla waad ujeedaan. Buundadaasaa layidhi waa la samaynayaa. 100 jeer baan la hadalay, waxba ha dacwoonin baanu siinay, si walba kor iyo hoos baanu la hadalay, cidna wax nagama hoos qaado. Haddana guriga wax u hadhay ma fahmaya anigu inuu dhaco mooyaane. Buuxsamay heerka haddirta waxaan u malaynaa kamaradu way qabatay halka uu gaadhay. Marka dee Ilaahun baana bixiyey.
Raxmaadkaas waxyeelu geystay, daadadkii soo rogmaday magaalada qaybo badan bay qaateen, wixii yeelana way qooyeen. Dadkii qaar baa ka cararay oo guryahoodii ka cararay markay biyihii arkeen, xawliga ay u soconayeen ay u soo gelayeen.
In badan oo ilaa 10 sano gaaraysa aaggan waa deganaa. Raxmaadka iyo roobka waa nagu heli jireen. Maanta ka hor, xalay ka hor maanu arag daad sidan oo kale dadka u qaata ama meheradaha u buuxiya ama u waxyeeleeya. Dadkii qaar waa sigteen, meherado fara badan baa daadkii qaatay, guryo badan buu u galay daadkii. Anigu 10 sano ka badan aan ku soo celiyay hadalka, meesha waan deganaa. Guryahan haddeer daadku galeena biyaha laga dhuraya ilaa xilligan waan deganaa. Gurigan laftiisa waxaan deganaa muddo 4 sanaa baan deganaa. Meheradaydu halkan ay ahayd. Daadka igu soo butaacay habeenkii xalay ahaa weli ka hor ma arag. Daadku wuxuu aadi jiray xagga laamiga hoosuu qaadi jiray, laakiin daad kor ugu soo noqday laamiga maanu arag. Waxaanu u sababaynay daadkan sida magaalada u galay shirkaddan, hadalka lagama dhowrsadee, Haas baan u sababaynay. Haas iyo maamulka gobolku way isarkeen, way wada hadleen, arrimanta way ka shaxeen. Halka ay ku qoran tahay dumistu waxaa ka horeeya 10 mitir baa ka horeysa, 10 mitir oo iyagoo dhisteen baa ka horeeya. 10kii mitir ee u dhexeeyey Haas waddadeeda iyo laamigu waa dhisan yihiin. Biyihii ilaa iyo hadda meelay maraan.
Ma hayaan. Caawa haddii roob kala doo waa sidii oo kale.
Xidhiidh aan la sameynay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Haas xafiiskeeda Laascaanood.